Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa, bogaadinayaa sidoo kalena Somali Researchers Association kulankan ay maaragtay qabteen iyo inay isku keenaan cilmi baarayaal, taasoo fursad u ah inay dadka isbartaan, iyo sidoo kale dee in laga sheekaysto cilmi baaris, ha noqoto mid policy oriented ah oo dowlad dhiska iyo in lagu saameeyo, wax lagu biiriyo loo sameeyo, iyo kuwo kale oo academic institutionska ama dadka jaamacadaha ka shaqeeya ay joornaalo ku daabacaan. Isticmaalka xarumaha annagoo kale oo daraasadaha sameeya, qoraaladeenna waxaa ugu dambeeya inta badan, dhammaantood baa idhaahdo, talooyin oo markaan mushkiladii soo faaqidno, soo analyse garayno, kadibna talooyin aan soo jeedinaa oo gaar ahaan aan iftiiminayno cidda ay tahay inay talooyinkaas, tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan. Waxaan ku daawacnaa marka Soomaali, Ingiriis aan labadaba ku daawacnaa. Intooda badan, qaarkood oo Ingiriis keliya ku daawacanna way jiraan. Marka si policy makerska ay u gaarto iyo cidda ay khusayso, dee shaqo badan oo kale ayaa nooga taalla oo ah inaan ama forumyo u qabano, kusoo bandhigno, podcastiyo in lagu casumo cilmi baarihii oo lagala sheekaysto nuxurkii daraasadda, in lala wadaago online inaan ku wadaagno social media, website-ka laga heli karo, iyo inaan dadka aan naqaano dee dowladda u shaqeeya iyo aan la wadaagno. Isticmaalka marka iyo uptake waxaan aan ka shaqeyno, sidee loo isticmaalaa? Laba factor ay ku xiran tahay ugu waaweyn. Factorka koowaad waxa waaye horta policy makerka ma joogaa marxaladdii uu daraasad inuu akhriyo, wax ka kororsado, u isticmaalo go'aanadiisa, ma joogaa? Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa lagu soo galaa qaab Ilaahay oo xalkeeda ogyahay. Marka siyaasiga waxaabaa suuragal ah cilmi baaris wax la yidhaahdaba inaanu fahamsanayn, inaanu cilmi baaris akhrinin, muhiimaddeeda aqoonin. Dee marka qof marxaladdaas jooga saa u saameyn kartid waa adag tahay. Caqabadda labaad waxa waaye qofkii wax waa fahamsan yahay muhiimadda cilmi baarista, laakiin interestedku ma ahan, waqti ma heli karo ku leeyahay aan ku akhriyo, ama dee in hadda go'aanada iyo farsamooyin iyo calculationo kale oo aanan cilmi ahayn oo badan oo lagu qaataa jiro. Marka labadaas caqabadba runtii wayna wajahdaa oo ma aragtay siyaasiyiintii iyo policy makingka iyo elitekeena qaarkood oo aanan inay akhristaan daraasad wax ka kororsan karin. Marka waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah ama guddiyo baarlamaan ama maaragtay kulamo dad dowladda ay joogaan inaan u present garayno, inaan maaragtay presentationyo u sameyno. Marka si kale oo aan u saameynaa jirto, which is maaragtay runtii marka waddanka la fiiriyo dee iska nasiib darro ah. Waxaan ku saameynaa through the international community. Qoraalada aan sameyno iyo daraasadaha aan daabacno, dadka ugu badan oo ka faa'iidaysto waa dadka aan Soomaalida ahayn laakiin Soomaaliya ka shaqeeya, ama Xalana jooga ama Nairobi jooga ama Yurub jooga, ee maaragtay safaarado iyo ka tirsan iyo hay'ado kale oo maaragtay dadkaas. Marka wixii dee Soomaali maahan iyaga, nuanceska iyo issueska inay fahmaanna waxay u maraan inay daraasadahaas oo kale akhriyaan iyo inay dad kala sheekaystaan, ay la kulmaan dad Soomaali ah.
Dadkaasaa marka fariimaheena qaado dowladdu markay la kulmaayaan, ayagoo diyaarsan oo daraasadihii wixii laga sameeyey iyo soo akhristay, dad kala duwan la soo sheekaystay oo xoogaa xuuraansiina soo sameeyey, ayay markay la kulmaan madaxda dowladda ayay kala hadlaan, ay u sheegaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas sameeya. Marka taas waa most of the time sida ay daraasadaheena saameyn ugu yeeshaan policy making. Laakiin waxaa jira sidoo kale marar badan oo processyo socday aan saameyn ku yeelanay. Waxa ugu weyn oo naga saaciiday marka waxa waaye individuals aan naqaano oo aan la wadaagno analysiska aan sameynay, inay madaxda qaranka ama ka brief gareeyaan inay maaragtay daraasadii talooyinkii, kadibna ay dhahaan: "Bal xaaladaanaa jirtee, talooyinkaana waa la soo jeediyey, maxaan ka dhaqan geli karnaa?" Ama processyo socda ama sharci baarlamaanka la horgeynayo kale oo qodobada qaar u baahan in wax laga bedelo intaan loo codaynin oo kale, iyo inay wax ka bedelaan, iyadana waa sameynaa. Mararka qaar xitaa waxaan dadkaas u sheegnaa in madaxda markay diyaaradda saaran yihiin ay safraayaan ayay firaaqo fiican leeyihiin, bal inaa paperada u daawacdaan, waxaa dhahdaan diyaaradda kusii akhriya. Intaas marka waxay naga tahay dee dadaal analysiska iyo qoraalada iyo daraasadaha la sameeyo oo runtii aan isleenahay waxay effort badanaa galay inaanay khasaarin oo ugu yaraan dadka akhriyaan. Marka la akhriyo dabcan percentage-ka saameynta waa kala badnaan kartaa, laakiin dee in madaxda iyo dadkii loogu talagalay daraasadda inay ka faa'iidaystaan ay akhriyaan itself ayaa maaragtay guul ah. So taasaa laga yaabaa inay fahamkoodii iyo wax ka bedeshay, xitaa haddaanay go'aan qaadanin, laakiin ay si fiican oo clarity ay u heleen, ay u fahmeen issuegii. That itself aa wax weyn. Waa ku dheeraada, mahadsantahay, shukran.